Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxana ahaa. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa waa maxay xiriirka caalamiga ah. Idinka ayaa doortay kadib markii aan isbarbar dhignay waa maxay baarlamaan iyo waa maxay international relation ama xiriirka caalamiga ah. Fadlan, haddii ay ku dhaafeen cashiradeenii hore, waxa aad ka heli kartaa qaybta hoose linkiga Facebooka, adiga oo ka heli karta YouTube-keena oo aad dib uga daalacan karto dhammaan cashiradii hore kuu dhaafay. Toddobaadkan waxaanu ka hadli doonaa waa maxay xiriirka caalamiga ah. Sidaan hore idiin sheegay, waxaan kasoo hadalnay qodobo kale oo dhowr ah. Xiriirka caalamiga ah marka hore waxaan eegi doonaa awoodaha ama power wax la yirahdo oo hoosgeli doona, diplomacy waxyaabaha la yirahdo ee soo hoosgeli doona, international law ama sharciga caalamiga oo hoosgeli doona, iyo arrimo badan oo lagu qiimeeyo wadanka failed stateka la yirahdo ama wadanka guuldareystay ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waa qodob daqiiqado yar oo kooban, hadduu Eebe raalli ka noqdo, oo aan jecelnahay inaan wax badan ku kala faa'iidno. Xiriirka caalamiga marka aan ka hadlayno, waxaa muhiim inaan ogaano marka hore asliyan ama taariikhiyan xiriirka caalamiga sidiisa bannaan waxa uu soo bilowday wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee dunida oo dhacay 1914-kii ilaa 1918-kii. Markii dagaaladaasi ay dhaceen kadib oo dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa la aaminay in la isweydiiyo arrimo badan oo dhowr ah, maadaama uu sababay burbur dhaqaale iyo burbur kaleba dagaalkaasi. Kadibna waxaa la isweydiiyey maxay tahay sababta dagaalkaasi u dhacay, siduu dagaalkaasi u dhacay, maxaa keenay inuu burbur intaa la eg uu geysto, sidoo kale maxay tahay waxyaabaha sababay in dagaaladaasi ay dhacaan. Taa waxay qasabtay marka in laga fikiro waxa la yidhaahdo international relation ama xiriirka caalamiga ah. Taas waxay ku dhalatay dagaalkii koowaad ee dunida. Taas waa history kooban ama taariikh kooban oo international relation waxyaabaha la yiraahdaa. Waa maxay xiriir caalami ah marka? Xiriir caalamiga sidiisaba waa isdhexgal ay sameynayaan, isdhexgal wadareed oo u dhexeeya bulsho laba wadan ah. Xiriir caalami ah markaas ayuu bilaabanaya bulshada caalamka. Marka waxaa la sheegaa inay ku jiraan qaaramo, dowlado badan, NGO-ya, kuwa markay isla falgalaan oo isdhexgal ay sameeyaan baa waxaa la yidhahdaa international relation ama xiriir caalamiga. Sidaas daraaddeed xiriirka caalamiga marka waxaan dhihi karnaa waa isdhexgal wadareed oo u dhexeeya bulshada caalamka ah. That's waxyaabaha lagu sharaxo xiriirka caalamiga ah. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka maad ahaan muxuu yahay xiriirka caalamiga. Marka cilmi loo eegayo oo maad ahaan loo eegayo, xiriirka caalamiga muxuu yahay? Marka maad ahaan xiriirka caalamiga loo eegayo, maadooyin kale oo badan ayaa jira oo xiriir uu la leeyahay international relationka. Waxaa kamid ah political science waxa la yirahdo ama political science oo ah siyaasadda iyo barashadeeda, barashada dhanka ammaanka ama security study, maadooyin badan, diplomacyga kamid ah, economica kamid ah, strategic of war studieska kamid ah, humanitarian aids kamid ah, foreign policy kamid ah, public policy kamid. Waxyaabahaasoo dhan marka la xeerinayo ayaa waxaa la yidhahdaa waxyaabaha uu hoos imaanayo international relationka. International relationka marka laga hadlayo, maad ahaan loo hadlayo, marka waxaa jira laba arrin oo muhiim ah oo uu ka hadlay international relationka. Wuxuu ka hadlaa amniga caalamiga ah iyo wuxuu ka hadlaa international political economy waxyaabaha la yirahdo ama siyaasadda guud ee caalamka ee dhanka dhaqaalaha kaga degsan. Amniga marka uu ka hadlayo, waxyaabaha la qiimeynayo ee diiradda la saarayo waxaa ka mid ah daabulada ciidanka militariga, diblomaasiyadda, ciidamada, khataraha wadamadaasi xiriirka caalamiga u dhexeeya soo wajihi kara, iyo isku dhacyada gobolada ka dhalan kara iyo isku dhacyada qabaliga ah ee wadamadaasi ka dhex dhalan kara. Waxaa qodobka kale uu yahay oo diiradda uu saarayaa xiriirka dhaqaalaha ee caalamiga amba international political economy waxyaabaha la yiraahdo ayaa diiradda lagu saaraa. Taa maxaa laga fiirinaya marka? Waxaa laga fiirinaya dhaqaalaha, maaliyadda, dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ayaa laga fiirinaya iyo arrimo kale oo dhowr ah. Marka aan eegayna marka maada ahaan markaan ka hadlaynaa oo aan u eegaynaa waxa ay tahay marka international relation waxyaabaha la yidhaahda ay jiraan oo ay laba dowladood calaaqaad sameynayaan, waxaa qasab ah in laga fiiriyo iyadana international political power, sorry, international power waxyaabaha la yidhaahda in laga fiiriyo, iyo sidoo kale maxay tahay powerkaas ay kala haystaan labada dhinac. Awoodda marka aan fiirino, waa maxay power ama waa maxay awood marka lagu weydiiyo, jawaabtaada way sahlan tahay. Awooddu waa waxa A ay doonayso inay ku qasabto B inay qaadato. Tusaale ahaan, waxa aad adiga doonayso inaad ku qasabto qof kale inuu qaato isagoo aanan diidi karin. That's the power ama awoodda lagu sheegayo waa taa. Laba power baa jirta, laba awood baa jirta. Marka midna waxaa la yihahdaa hard power baa la yihahdaa, midna waxaa la yihahdaa soft power baa la yihahdaa. Hard powerka waa awood ku imaanaysa, maxaa la yidhaahdaa, ciqaab.
Iyo maxaa la yirahdaa, abaalmarinteeda isla socdaan oo awood loogu sheeganayo, that's hard power, waa mid awood toosa lagu sheeganayo. Soft powerka maxay tahay marka oo wadan kale kuu sheegan karo? Soft power oo wadan kale uu kuu sheegan karo wax kale ma ahan. Wuxuu kuu soo marayaa dhinacyada arrimaha bulshada, kuu soo marayaa dhinaca sumcadda iyo dhaqanka oo wadankaas kaleenta ayaa dhinaca kale ayaa lagaa weeraraya. Waa garan. Marka powerka noocaas u kala baxaya. Marka waxaa jiro element, meelo laga fiiriyaa jira powerka wadankaas uu la yeelan karo. Meelaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah military capability. Marka military capability lagaa qiimeynayo, waxaa la qiimeynaya awoodda ciidankaada, hubka ciidankaada uu haysto, hubkaasi uu haysta casri ahaan nooca uu yahay. Waa wadanka waxyaabaha laga qiimeeya kamid tahay. Economically baa lagaa fiirinaya. Economically marka lagaa fiirinayo, waxaa lagaa fiirinaya heerka wax soo saar ee wadanka uu leeyahay, warshadaha wadankaasi uu leeyahay, dhaqaalaha inta uu la egyahay. Waxaa laga fiiriyaa elements of a power bay kamid tahay, awoodda wadankaasi uu yeelan karo, meelaha uu ka yeelan karay kamid tahay. Waxaa jira waxyaabaha la yirahda natural resource ama kheyraadka dabiiciga. Kheyraadka dabiiciga marka lagaa qiimeynayo, waxaa la fiirinayaa dhaqaalaha wadankaasi uu leeyahay, macdanta wadankaasi ku jirta, shidaalka uu leeyahay, saliidda ceerin uu leeyahay, waxyaabaha laga fiiriya kamid tahay. Waxaa kaloo lagaa qiimeynaya midda afraad oo ah populationka ama shacabka lagaa fiirinaya. Shacabkaas waxaa lagaa fiirinaya heerkooda caafimaad, heerkooda waxbarasho, tayadooda iyo sidoo kale sida ay iyaga naftirkooda shacabkaasi wadanka uu haysto ay u ixtiraamaan ama u respect garayaan wadankooda, dowladooda iyo sidoo kale nidaamka markaas u degsan. Geographically lagaa fiirinaya ama area ahaan wadankaas halkuu ku yaala, muhiimadda uu leeyahay fiiri. Waxaa laga fiirinaya dhanka badda, waxaa laga fiirinaya dhanka dhulka, waxaa laga qiimeynaya buuraha wadankaasi uu haysto, webiyada mara. Geographically waa laga qiimeynaya. Markii intaasoo dhan isugu kaa toosan yihiin oo shacabka ku toosan yahay oo natural resource ku toosan yahay oo military capability aad leedahay, it means waxaad leedahay power, awood ayuu leeyahay wadankaasi, sababta meelihii dhan oo laga qiimeeyey ama qiimeynta laga sameyn lahaa markii caalamiyan loo eego uu ka dhisan yahay. Taawanka waxaan ka soo hadalnay waa maxay awood, waa maxay xiriir caalami iyo sidoo kale maada ahaan xiriir caalami historically. Marka xiriir caalami laga hadlayo, waxaa kaloo ku dhex jira waxyaabaha la yiraahdo failed state ama wadan guuldaraystay. Waxaa laga yaabaa inuu aad kaaga babatay in ama ay aad kaaga babadatay Soomaaliya waa failed state, wadan hebel waa failed state, inay kaa badbadatay baa laga yaabaa. Maxaa lagu qiimeeyaa marka failed stateku ama wadanka guuldaraystay? Afar arrin baa muhiim u ah oo lagu qiimeeyaa. Number one, waxaa ugu horeeya the loss of legitimacy, aan sharcigaas in la weeyo, sharciga wadankii ka jiray in la waayo. Waxyaabaha ugu horeeya laga qiimeeya kamid tahay. Haddii shacabka aysan tixgelinin dowladooda oo ay u arkaan in dowladda ay u adeegaysa dad gaara, that's musuq maasuqa qayb laga sheegayo waa taa. Number one, marka waxaa la weynayaa legitimacy, sharciyadii baa la weynaya. Number two, waxyaabaha lagaa qiimeynaya waxaa kamid adeegyada dadweynaha dowladda ay siiso. Waxaa laga fiirinaya waxbarasho ku filan ma helaan shacabkeeda, ma helaan caafimaad ku filan, ma helaan dhaqaalaha, ma ka siman yihiin, ma ku filan tahay? Waxyaabaha kale ee laga qiimeeya wadankay kamid tahay. Number three ama tan saddexaad, waxaa laga qiimeynayaa sinaanta dhaqaalaha iyo sinaanta horumarka wadankaas uu sameynaya. Ma loo siman yahay waxbarashada? Ma loo siman yahay caafimaadka? Ma loo siman yahay dhaqaalaha? Ma loo siman yahay development wadankaasi ka dhacay? Ma loo siman yahay? Waa tan saddexaad ee lagu qiimeeyo failed state-ka. Tan afraad, cadaadiska shacabkiisa kaga imaanaya ee dhanka cuntada. Cunto nadiifa miyuu helaa shacabkaas? Cunto nadiif ma haystaan? Dhul ku filan ma haystaan? Biyo fiican nadiif ah ma haystaan? Waxyaabaha laga qiimeynaya kamid tahay. Marka marar badan waxaa laga yaabaa inay dhegahada kusoo dhadhaceen failed state ama wadan guuldareysta. Sidaa daraaddeed adigu qiimeey Soomaaliya, intaas ku qiimeey, kadib waxaad heli doontaa jawaabta ah failed state ma tahay mise failed state ma ahan.